Bal wuxuu la soo degay gaadhigii rasaasta celin jire, ha ka celiyo taanu ku ridno ilaa Aadan Caddaanu taariikhdiina haynaa. Waxaanu idin leenahay, adiga inta kula mabda'aba, Soomaalidu xeerar bay leedahay, dagaallo way dhacaan, wayna heshiisaa, dhalashooyin baa jira. Mar magaca Irir Samaalaad cayda, Urur Samaale, urur war Daarood kama naxno. Maxaad uga naxdaa Urur Samaale? War qabyaaladda Soomaalidu, Ilaahay dee aayad Qur'aanabu wuxuu ku leeyahy: "Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarifuun." War dee haddaan reer sheegto kuma qaldanin, laakiin inaan xumaan ku raacaa baa xun. Reer hebel baana ceeb maaha, laakiin xumaan ugu hiili baa ceeba. Maxaad u dacaysaa Urur Samaale ee Irir Samaale? Aad u dacaysaa Urur Samaale. Waxaan in adeer kuu sheegayaa, Soomaali cambaar baad ka noqoteen. Soomaali waxaad ka noqoteen waxaan jirin. Soomaali waxaad ka noqoteen daaniyo ku dhex nool. Soomaali waxaad ku noqoteen injir madaxa ka gashay. Dhulbahantana waynu garanaa, nafuma haysid. 50-ka hablood ninkii naasa jaray baad ahayd. Waxba ha u beybeysan oo Somaliland nacaybiyuu kuu geynin inaad istilaahob Dhulbahanta baashir. Wallaahi beerkay kaa ogin. Berri waxaan kuu soo dhigayaa Garaad Jaamac khudbadihiisii u lahaa: "Haddaan ogay waxaa og tihiin, in badan baa weyleyden, colaad ma jartee noo qabo." Waxa waa lagugu ogi. Intaa waxaan ku dhaafayaa Captain Ayuub. Halkan waxaan yar ka odhanayaa nin la idhaha Jaamac Gallad. Jaamac Galladow, tolka iyo Absame, horta magaca dee Soomaalidu waynu wada leenahay meel kastaan joogno. Waxaana kuu sheegayaa, run baan kuu sheegayaa, reerka lagu dhaha Isaaq, Daarood reerka ugu dhowey waa Absame. Yoomka aan kula hadlaya Hargeysa, haddii la yidhaha dadka joogay Absame, waanu kala badhanay. Dad aan iscolaadina maaha, dad aan isxumaansanna maaha, laakiin munaafaqad iyo xumaan iyo wax aan wanaagsanayn baa lagaga keenay Harti. Hartina hadduu nafayo Xamsaba kursiga nooga tuura muu yidhaahdeen. Waxaan Jaamaca ku leeyahay, Absami nasabka ah waa kuwii soo dhaweeyey Somaliland edhiin maydeeda, waa kuwii hadlayey. Waxayna ogyihin inaanaan kala maarmin. Adigase markii aan ku waraystay, Ogaade wuu kaa dhaartay, Wayteen wuu kaa dhaartay, Jidwaaq wuu kaa dhaartay. Mid walba wuxuu leeyahay annaga maaha. Warar horena waanu haynay oo la yidhi Islaam baa uur ula timi nin reera ah oo tidhi inankani adiga magaraysa dhalay oo wuu asturayna waanu maqlayn. Ilaahay baa naga og. Waxaan kuu sheegayaa, muuqaalkaaguna wuxuu eegiyey Soomaaliya uma eka. Beesha Absame mid baan leeyahay, adigana mid baan ku leeyahay. Beesha Absame mid baan leeyaho, war heedhe, ceebta noocaasa waa la iska qabtaa. Shalay wuxuu lahaa 70,000 baa la dilay oo idoora. Kuwa shishe anigu odhan maayo ee markaa ay dagaalamayeen waa dad Soomaaliyeed ma odhanayo. Ee waxaynu ku kala go'nay waa siyaasadda iyo xadkiyo calanka, laakiin dhiigga Soomaali baan ka ahayoo odhan maayo intaasaanu dilay. Waayo kaan ku dee leeya waanu dilay, waayo waa nin Soomaaliyeed. War siyaasaddaynu ku kala gonay oo waxaynu ku kala gonay dowladnimada, oo waxaan ku niyo gaar baan isu taagayaa, laakiin naxariista Soomaalinimo igamay goy sidaada. 70 baa la dilay markaad leedahayna, anigu odhan maayo 70 Daaroodaa dilay. Waxay ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa, nima yahow, nima yahow, waxaan idiin sheegayaa, laakiin kuwa ka yimi Puntland iyo kuwa meel kale ka yimiba qudhoodu ma odhan karo waxaasaa dhintayoo de waa dad uun magaca Soomaaliyeed leh. Marka waxaan kuu sheegayaa, niyo siyaasaddaa lagu kala goyo, laguma kala goyn magaca guude. Liidnimada 70 baanu dilay si dumarka ciicda Ayuuboo aag Calisamatar iyo Ayuub iyo Jaamac Gallad. War saddex munaafiq baad tihiin. Aakhirkana waxaa idin dilaysa bahashan la idhaha maaragtay barasta. Waayo waxaad Soomaali kaga dhex shaqaysaan wax xun, wax liita, idinkoo hunguri idiin geynayo. Markaa waxaan idin leeyahay, Somaliland waa dal jira, waa dal tegey, wuu ictiraafsan yahay. Imkana ictiraaf wuu haystaa imka iyo aqoonsi.
Maaha dad hadal wax ku noqonaya, dal hadal wax ku noqonaya maaha, dal xabad wax ku noqonaya maaha. Reerihiina godob ha u soo jiidina baan idin leeyahay anugu. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Annagu maanta Kililka Shanaad hadduu xoroobo kama xumin, NFD hadday xorowdo kama xumin. Inta dhexe Soomaaliya waa xor, waanu ku faraxnaa, Ilahay usii siyaadiyo. Jabuuti waanu ku dhaadanaa, laakiin kama naxno sidiina wax qof Soomaaliya usoo kordhay, ama Somaliland ha ahaada, ama Jabuuti ha ahaada, ama NFD ha ahaada. Marka waxaan idin leeyahay, saddexdii tukow war maxaa tartee buuri, iska niicleeya, laakiin godobta reeraha ka daaya. Waarabsabow dee iska qabta Jaamac Galladnimo yahow, wuyna kala dilayaayo. Waxaas liidnimadaa maalinta dambe daanana absamaan ku ciiraynaa marka waxaan joojin waayo. Warnimayow harti dee waar waa xabadi way jirtaayo, waa la isla dhacayo, wax way dhaceen. Qaladkana Puntland baa lehoo soo gashay wax Somaliland gudaheeda ah. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, warnimo yahow, waxa Ayuub wadaa kolba nin dhaawaca oo meel xabadi ku dhacday oo lasoo dhigo meelihiisa sawirada, war waxaasi waa ceebaha laga fogaado. Waxaan idin leeyahay, halkan meel wax noqonaysa anigu ma arko. Dal wax noqonaya maaha, dal dhib gaadhaysa maaha. Laa ilaaha ila Allah waxaa kasii liita ka laa ilaaha ila Allah gubayey yaad gubaysa. Waxaa weeye dhibaatada kale ee jirtaa waa Al-Shabaabta uu wata Cabdimadoobe ee ka dagaalamaysa Sool, ee aan dan Hartina wadin, dan Somalilandna wadin, dan Soomaaliyeedna wadin, laakiin jaaniska helay ee aanu ognahay annagu. Idina aa leediin Cabdimadoobaa dagaalamaya. War waa argagixiso, waar waa argagixiso la yaqaan oo caana. Galgalaad tiraa waa laygu soo weeraray, halkana waad wadaa, iyagii oo dhan baad wadaa, ead la socotaa. Waxaan se kuu sheegayaa, annaga Ilaahay mooyaane cid waxna yeelaysaana ma jirto. Gobolka Soola gacan buuxda baanu ku qabanaynaa kuna haynaa. Nuclear haddaad doonato kodhan mayna, annaga waxaasaanu kugu dhufanaynaaye, wax 3 cisho kaaga saari kara waanu haynaa imanka. 3 days hawada xadkaba kugu dhaafin karaa, laakiin loo isticmaali maayo quwadda, cid kalea lala sugayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, Somaliland way tagtay, way fogaatay. Somaliland guul. Haddaa iliya karaama wax nagu soo yeeli karaysaan, saddexaa tuugow nagu soo yeela. Dadka Soomaalida kale aflagaada iga tegi mayso. Cali Samatar, Ayuub Walaashin Cune iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gallad, Jaamac Bakti, isa soo caddee ciddaad tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.